Iyadoo saacadaha soo socda la filayo in golaha deegaanka degmada Waajid ee gobolka Bakool ay doortaan gudoomiyaha degmada iyo ku-xigeenkiisa, waxaa socday olole xoogan oo musharaxiinta ay ku doonayaan sidii ay ku kasban lahaayeen codadka xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Waajid. Ilaa ay shan musharax oo u kala tartamaya gudoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa ayaa xildhibaanada golaha deegaanka u jeediyey khudbad siyaasadoodkooda ku aadan tubta Waajid ay u jihayn doonaan.
Nambar 2, mideynta golaha inshaga dadka bulshada oo ka nool Ilaahay marshay jira degmada Waajid ka nool reewanka degaw wala isdhexgal bulsho la raa oo mideen la raa waan soo biifaday number 1. Number 2, markaas kudib waxa qabad walay ku hoosay intaas la hele madina nolol la hele nabad la hele kudib dad midaysan guulis la deeri karo. Gudoomiyihii degmadii aan teegana horwal ma ku qaban hataa aan teegana dad badan oo saaxiibada ee hor badan hasla shaqeynay insha in badan hasla marnay taariikh badan hasla marnay insha ya kuroog insha Allah wala siin kufaday ini odkin isiidan.
Musharaxiinta ee kumad ee 21 hata ma aragne nasiib han weel dhati golaha deegaanka xuban kumad ee ah. Haddana wayba han surumeyey intii aan qobada xilkii gudoomiye ku-xigeenka degmada Waajid ee gobolka Bakool, taas oo aan hor hanmari.
Horta degmada Weejida ka dhaladay an ilaa heer intaan ku deerana degmada lay ka noolay walbadan ada walsalaa weelawna argay hatana geeka aniba aan surum lambu waqti shay leey. Markan wali waa korlay horta wadan go'doon ee oo hiran oo meel aan furan lahayn horta ka noolna.
Siyahayaha gudoomiyaha degmada Waajid ee xilligan, Maxamed Macalin Yuusuf, ayaa sheegay in degmada ay u jihaystay dhinaca horumarka 9kii bilood ee lasoo dhaafayna halkan uu joogay, uuna rajeynayo in haddii xildhibaanada codka kalsoonida ay siiyaan Waajid ay hiigsanayso meel fog.
Wayba faday inaan intaku ku faa'iidaysado. Aan wayba ahaa gudoomiyihii hore oo degmada Waajid. Saacadan hata la teeganyi gudoomiyihii hore oo degmada Waajid yaa ahaa, magacaygana wayba leeray Maxamed Macalin Yuusuf Maxamed Yarika maga dheera. Saasoo lamid eh wayba inta ka eedaay faday mar lamaad musharaxnimaday ama wala oo ka eedan ama aan hatan surina oo degmadan wala aan hatan taan surumi in aan inta ka eedaayo faday. Wayba ahaa musharaxan teegan degmadii mar lamaad ini oo insheegada xukunshe gobada gudoomiyaha degmada Weejidna nagada. Saasoo lamid eh xildhibaanada oo hata u sugan golaha deegaanka ee oo sharafta leh hortay fadhiyay, way baan hor surumay ini ana musharaxnimadayna edaay, way baan hor surumay ini ana codshona weydiisaday iniyo isyan si oo insheegada wanaagsan, daacadnimo ka jarta, dal anturow ka jarta, degmada wanaajina iskula fikirow ka jarta. Saasoo lamid ah anina way baan aragay hoob naftan la qaba ini 40 sana ha dareerta mar lamaad aan anteegana waana ini aan hogaamiyana anteegana anteegana ini aan codkin siin warsada taasiyada aasin horsurmi musharaxnimaday bilowsha taasu. Way baa haayay gudoomiyihii hore ama maamulkii hore lankii hormuudan haayay oo degmadan haroogi 9 bilood anti hata in sheegada wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed haniin magacaawti maamulkaan hogaamiyay 9-ka bilood intaa roogni waxyaabihii nin qobsami yaa wayba faday in aan walyarsiin ku dadaara.
Wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa muddooyinkii u dambeeyey ku mashquulsaneed dhismaha golaha deegaanka degmada Waajid, iyadoo hore ay ugu soo guulaystay dhismaha degmooyinka Xudur, Diinsoor iyo Bardaale. Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka TV-ga caalamiga SBC, degmada Waajid ee gobolka Bakool.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.